Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutoon sharafta leh ka dhawaada warka duurnimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Duhurnimo sabtee taariikhdaniyay ka eedanta 11-ta bilo koowaad 2025-ta londoorkiisinka guulidaasan aninsinkaay webaa ku mid ee wala Xasan Sheekh Maxamuud weyba uu kulan la qaaday madaxda dalado ururada bulshada rayidka. Cabdulaahi Daahir ee faahfaahay qodobkaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Imam madaxtooyada qaranka kulan uusa kala qaaday qaar ka mid ah madaxda dalada ururka bulshada rayidka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Yameba xubno kulanka ka qeyb galay uu ku dhageystay aragtida iyo talooyinka la xiriira xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, dib u heshiisiinta iyo amniga. Madaxweyne Yameba ururada la wadaagay warbixin guud oo ku eedan xaaladda dalka, gaar ahaan guulaha lagu deeri dhinacyada dadejinta adeegyada bulshada, hanagoo maqaamka qarankan uusa kala hayo fagaaraha caalamka, horumaryo ka dhagaalaga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo diyaargarowga ballaaran ee lakujara xirgelinta doorashooyinka tooska ee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saasoo kale soo adkeeyay sida dowladdu isu hogaamiyayaan ku go'onta kumardhalyoka himilada shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira qabashada doorashooyinka qof iyo codka usoon markaasi oo qeybaha shal duwan ee bulshadu uusan ka baagay inay kaalintiyo ka qaadadaan. Xubnaha bulshada reerka bayaan dhansho bogaadeen horumarka lagu deeri muuqdo ka fagaarayaasha diblomaasiyadeed ee caalamka iyo saasoo kale ciribtirowka Al-Shabaab, iyoona markaasi iyo ballanqaadeen in kaalmooyin ku qaadan doonaan wacyigelinta bulshadii dowlad dhiska. Cabdulaahi Daahir, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Shacabka beledka Muqdisho wayba yoosiwiinyon kafalnagana awaamiirtii hasaarta booliiska Soomaaliyeed ee keedanay bajaajleyta iyo mootoleyta lamlugaleyda ee Maxamed Xasan Cali Caskaawiye faahfaahiya.
Bajaajley inaan iskugu tagno, aan xoolo qalino, aan guddoomiya aan caam u akhrinaynaa taftiis falaqa dhahno.
Hadda qoray ma wadano, hubna ma wadano, inay maalin wax lagu soo dul saarto nama qabato.
Aniga dowladdu waa u shaqeeyaa. Shan mar ani keliya canshuuranaya, booliisku hal mar xataa ma canshuurna, hal mar.
Haddii dowladda ay aragtay oo ay u aragtay in arrintaas ay riski tahay, ani shakhsiyan wax problem uma arko.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo weliba iyo hasaaran awaamir iyo markaasi kaxanabayaan ini bajaajtii weliba mootofekomte, gaar ahaan bajaajta ero lakaraha dadku badan saddex qof. Sidoo kalena mootofekomte dadka wadaayan weliba aan kabaaqana ini koofiyad iyo hiiridaan. Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho, weliba gaar ahaan dadka bajaajleyda Warteel Karlaadii, iyo weliba markaasi aragtida ku weydiiday taageerada arrintaasi ee markaasi ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hasaareen, iyadoon markaasi qaar iyo taageereen waan hadhawaayaan go'aankaas meele qaar kumid ah markaasi arrintaasi cabashiyo ku muujiyeen, iyadoona iyo ka sheegan ini ana booska afraad yeelata dowladda waana canshuurtii dowladda yeelata, saas daraadiyana iyo unkumaaramaana ini markaasi lan afraad iyo qaadan. Haddaba waana qaar kumid ah Warteel Karlaadii shacbiga in warram.
Aniga shan qof aan weeda u qaadaa, min nus doolaraan ka qaataa, $2 iyo bar ma tahay. Marar qaar markii oo albiri ay dhahaan $1 doolaraan qaataa, meeq waa? $5 ma tahay. Adi marka waxaa adoo canshuur ku siinaayo adi awaamir calaa keefak isku soo day. Horta wasaaradda gaadiidka annaga maxaa waay, anagii gobolkaaba is haysanaba waqti xaadirkan waxaan isku haysanaa ceelqalow in loo dhiso. Ma aha wasaaradda gaadiidka marka annaga aan dheregsannahay oo 2000 oo bajaaj ama 10,000 oo bajaaj ee magaalada Muqdisho ka shaqaynayso ayaan adigana amri kartaa wasaaradda gaadiidka annaga, sababtoo maba ka yeelaynaba annaga. Hadda bajaaj kasta maalin kasta lagu soo diraya, marka bajaaja hadda badda yaalo intee loo wadaa? Markaan waxaa waaye miya waddana mana loo haya, halkaan waddaan haysanaa, waddooyinka dhan waa la xiray. Asi micnaha ciidankan in mashaar loogu daro oo ciidan walbo afar cunug, shan cunug dhagax meesha u yaal la geeyo, dhagaxna laga qaado, annagana aan marno, maxaa ba'ay asi?
Wasaaradda gaadiidka wax warkeertay soo saartaa. Sida horta maamul dawla haddaa tahay, war soo saar, warkii ha fulo. Annaga warka nagu soo saaray saddex qofood waa fulinaynaa, laakiin warkaa hore u soo saartay oo bajaajka jir dalka ugu celinaa fuli, annaga waa sharci waana qabanaa markaas. Laakiin adigii inaad hadashid intana hadalkaada isla markii badishid ee bajaajka taargada afkooda loogu geeyo, bajaajkan afar qof ka badan ma qaadi karta la yidhaaho, saddex qof ka badan ma qaadi, fasiraadeeda waxaa waaye bajaajka inay soo badato, inay soo badato, inta dhiman inay badda galaan, inta hadda joogto daraagiska inay hore u baxaan, inta maanta shaqaysanaysa ka cararaan dalka. Intaas waa inta ay rabto wasaaradda gaadiidka.
Wallahi ni horta markii xaqiiqada laga hadlo, jaajka waxaa loogu talagalay waa saddex qof oo gadaale iyo darawalka wadaayo waay. Micnaha qofkan geeska la fadhiisinayo waa cariirin qofka lagu cariirinayo iyo in lacagta siyaado in la raadinayo waay. Dowladda hadday u aragtay in ay riski tahay, ani waxaan qabaa in wax problem aysan ka jirin arrintaas, oo micnaha irsaaqadan Ilaaha bixiyo. Qof gees kaa raacaya waxaa laga yaabaa inuu nus dollar ama waxaa noocaas oo kale inuu wato, nuskaasna waxaa laga yaabaa inuu hadhow riski kuusoo jiido.
Qofka afaraad dowladda iskale, lacagta dowladda ah qofka afraad aa laga xaliyaa.
Waayo dowladda lacagteedu waa waajib, xataa salaadda way ka daran tahay dowladda lacagteeda, waayo salaadda cudurdaar ay leedahay, laakiin dowladdu lacagteeda wax cudurdaara ma laha, waa la iska rabaa le taas. Marka waxaa la rabaa in booliisku barnaamijkaas aad u fiican horta saddex qof in la qaado aad ay u fiican tahay, annaga xataa waa noo fiican tahay, laakiin qofka afaraad waxaa iska leh dowladda hoose. Dowladda hoose marka qofkaas afraad oo dowladda hoose halka doolar laga raadiyo, ma dhici kartaa in booliiska amar ay kasoo saaraan maadaama qofka afraad ay diideen in la dhimo lacagta oo 10 laga dhigo, si dadkaana saddex ay u qaadaan $10-ka aad markaas laga xaliyo?
Maya, waxaa jirta hadda, waxaa jirta saddex qof oo waaweyn ee ilmo yarartay wadan ee korka saaranaya, taasoo kale macquul waa, laakiin dad culus ee amba shan qof amba lix qof oo waaweyn maba qaadan karna aniga. Laakiin saddexda qof aniga waa waxay hadaa darawal aan arkano inaa kaliga fadhiistaa jeclahay, ee saddex qof ay leyla fadhiista ma jecli. Marka saddex qof in la qaado waa soo dhaweynaynaa.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo awaamirtaas iyo hasaareen shacabka Muqdisho ama markaas bajaajleyna iyo waliba aan ku warnageen sodon waa tahay. Haddaba arrintan fuli doonte mayse markaasi la falahaye 25 ko markaasi ka asteeyeen maalintan ka dambeeyay markaasi go'aanka sufulo booliska Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Tarebiano, Muqdisho.
Xafladda hadhawaaya ukii oo xilwareejiyowka guddoonka barbaarta beele Mogontoola ee laf ku mid ee beele Elay oo laka qabday beledka Muqdisho. Maxamed Bakar Aadan iyo faahfaahiya qodobkaas.
Xaflad si heer sare laan agaasimi taasoo ay ahayd hadhawaayowkii xil wareejowka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada reer Mogontoole oo ah jilib ku mid ah beelweynta Eelay ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Xafladun yaa ku qayb galay odayaalka dhaqanka, hanraabta, walgorodka iyo dhalinyarada beele Mogontoole. Inka horreyntii mayba meelo hadallo dhiirigelin yahay ku jeediyey marti sharafka iyo walgorodka beela.
Gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen, hambalyo siin lahaa. May rajeeya insha Allahu inay isan Magantoole meela hadda iyo marahayan meel ku wanaagsan inay isan jeetaan.
Dhammaantiyo sidii aan guulaysadaan ka mahadnage. Taas kudib haddii una macna galabtuna sugootiyay tan macna shame inuusan siinka tabni weli garabkinga surugna baaloginga ana baalogaysan bowlaytena una shalay haddii una waldaadiyaan garabkaana surnaytan geeg una sidiisan garabkaana surnaytan ya una garabkinga surugna.
May beeya qor isku dhiib waay geekoob adahayta bareenan ko kale nagade maylan baahanya markan nan alla nan kiibo oo reer Eelay ku saabsan oo hilhaay oo an haay helka beelis wal isu gaara isu leey mece wal tolleey tolku koobangu may baa ka boori lahay horta ini oo dhiiban.
Mayba sidoo kale khudbad cajiib ah uu soo jeediyey guddoomiyihii hore beele Mogontoole usana hadhawaayay guddoomiyaha cusub.
Guddoon cusubna uu dhismo. Guddoonkii hore oo aniga guddoomiyahan u ahaa, alxamdulilah, muddo sanada uu soo jiray waxay ku soo shaqeeyeen ama ka soo shaqeeyeen had iyo jeerba inay isku xiraan dhalinyartii odayaasha reer Magantoole. Ma sahlana in markaasi xaflado oo darandoori ah ama isku xiga ay qabsadaan hal reer, ilaa ay ka dhacdo maahane ama ilaa ay sameeyaan mooyaane isku xirnaan labada guddoon ah. Haddii aysan jir lahayn odayaal, ma aysan jir lahayn dhalinyaro. Halkaas sano muddaxileedka aan soo haynay, halkaas sano wuxuu Ilaah subxaanahu watacaala nagu saamaxay inaan isku keenno dhalinyartii iyo odayaasha. Weliba dhalinyarta keliya ma ahan oo dalka jooga, maaha kuwa dalkii dibadda jooga inaan isku xirno. Ano maamulkii hore la soo shaqeeyey uu ka mid yahay guddoomiyaha maaliyadda reer Magantoole, mudane Cabdiraxmaan Saaxibkina ECC na raba insha Allah, walaa Cabdiraxmaan Aadan wuxuu ka mid ahaa dadkii soo dhabar adeegay. Waxaa kaloo rabaa inaad sacab guud aad ii siisaan walaalkeyga Macalin Cabdisalaam Cabdiwahaab Xuseen oo loo yaqaano Abuxasaan, oo ka mid ahaa dadkii hore u soo dhisay dhalinyartii hore, haddana ilaa hadda u taagan labada dhinacba. Wuxuu diyaar u yahay had iyo jeer buu u taagan yahay inuu reerkiisa ama tolkiisa uu garab istaago, hore u wado. Waxaan leeyahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay jiilka aad soo dhisayso iyo kuwa aad sii wadaba. Waa kaaga mahad celinaynaa si aan u nahay maamulka hore.
Ka dambeyntii mayba xafladun hiray guddoomiyaha cusub ee beele Mukhtaar Aweys Aadan usoon anka baaqi intii dhalinyarada beele wada shaqeeyi doonaan si heer sare ah.
Tol la kiinshaago ama bulsho la kiinshaago uyaana maa ka aas aasamaas qoys, qoyskaasoo Taramo markuus tarama laftiya nagada lafti taramaas laftiniyana may nagadaas qabiil qabiilkiya sii wiinade qowmiyada meelaas ka saadaas. Sidaa daraadiya ununa markasta bulshada kaleed i dhalinyarta kaleed in la jaan qaadna maylin baahanya mar walba intii un ilaalina midnimada. Midnimada shay qaali ah. Union is a power arayan. Hal qof shileetis walma taro koro, laakiin dadkoo biniska kooyan ama midnimo iyo muujiyaan oo dad badan ah jamaaca hoobiyo naqadan lidshoon iska raawo koraan cadowshoona hal dhinacan ka saafado doonaan. Eediyada anaga maasantin hadalkana maraw inti ana siinka sii dheeray.
Maxamed Bakar Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guulidyaal, inta soo baana londoorka guda warku duurnimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaanka duurnimada isinka guulida sanya way bowsiyaa. Maxaabiistinka badanayti ayuu ku qayb qaatay gurmudka dabdamyowka lansameexay biladka Los Angeles ee dalka Mareykanka. Ku dhowaad 1000 qofood oo maxaabiis ee ooniska jaraxan raab iyo onayti kuriya weyba iyo markaas iyo kabiirana safka hore ee la dagaalanka dabdamyowka xoogan ee kafaafi koonfurta California ee biladka Los Angeles. Tirada maxaabiista oy markaas hatii eeta 939 qofood iyo weyba iyo qayb ka hay barnaamij mutadawacnimo ee uu hogaamiyay xarunta dhaqan celiyowka ee California. Tirada iyo weyba iyo markaasi korahay tan iyo Talaadadii maalintii kasii dambeeyay si dabka landamay ilaa sabab uusan bilowday ilaa hata ama liin ogayna sababta uusan faahfaahay. Ilaa iyo hadda 10,000 dhismo iyo weyba iyo ku burburtay meelo 37,000 kalena markaasaytii la gubi, iyadoona kumanaan kun oo shaqaalaha gargaarka iyo ku sugan yihiin Los Angeles siyo markaasaytii dabka iyo la dagaalamay lahaayeen. Inkayaraan 11 qofood iyana markaas ka dhimatay dabka, sida markaasi sheegeen saraakiil ammaanka iyo weliba han caafimaadka ee ka holan gurmudka iyo weliba badbaadinta dadka oo markaas meel ka dhibaataysan. Waayahay gulidaal, guud ahaan weyba meelasiti ka gabagabay warka duurnimo telefishinka Horteelka Arlaadi. Warkantiisa wada ka jari waysiin la daraysa anoo Ibraahim Cabdullaahi Cusmaan Cabdullaahi Cooska Yasaari Fardowsa Sanaasta tuni dibunka kulmaan oo isku duuma businka tamaane saas eman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.